Safarkii ugu dambeeyay oo Turkiga ku tagay iyo dowladda Kenya oo arrimo badan soo ogaatay. Arrimo badan oo ku saabsan kiiskaas ayaa maanta ku falanqeyn doona, daawade, iyo warbaahinta Kenya oo qaadaa dhigaysa waxyaabaha la yaab kale ee Haashim ka soo kordhay ayaan kula wadaagayaa, iyo sidii uu ku qaatay sharciga Kenya. Soomaalida uu markaasi Kenya joogto uu saameyn doono tallaabooyinkii uu qaaday Haashim, wiilkii Soomaaliga ahaa oo isna lagu dilay magaalada Nairobi oo gabadha Soomaaliyeed shirqooshay oo arrinkaasi iyadana lagu helay, baaristii ugu dambeysana maraysa. Haddaba kiisaskaas oo dhan ayaan rabaa maanta inaan kuu dul maro, daawade, waana wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Kenya. Intaanan xogahan kula wadaagin, daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso Soomaalida oo dhan, sidoo kale aad share garayso, like-tana aad nagu bobto hadduu Ilaah yiraahdo, sidoo kale subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Waa mahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dalka Kenya ayaa si aad ah u faaqidaysay xaaladda Haashim kasoo korortay iyo sidoo kale waxyaabaha kiiskiisa sii cakiraya maalinba maalinta ka dambeysa. Haashim kiisaska lagu helay ayaa waxaa ka mid ah in koox argagixiso ah oo dilal ka geysta magaalada Nairobi uu ka aasaasay bilihii ugu dambeysay, sidoo kalena kiisas badan oo dilal ah ay magaalada Nairobi ka geysteen. Sidoo kale DCI-du waxa ay la wadaagtay warbaahinta dalka Kenya in Haashim kiisas kale oo argagixiso ah laga baarayo, kuwaas oo la rabo in kiiskan ay cagaha la soo galaan amase ay faragelin kusoo sameeyaan hay-adda Anti-Terror oo ka dhisan dalka Kenya, kuwaas oo argagixisada ciribtira. Baaristan ayaana weji kale u rogtay kiiskiisa, maadaama kiis argagixiso ah lagu helay, mid kalena looga shakiyey. Argagixisadu waa laba nuuc: waa koox dilalka geysata iyo kuwa ka jira dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo kuwa la halmaala. Balse hadda midda lagu helay waa mid koox isagu u aasaastay oo magaalada Nairobi dilal ka geysata, kuwaas oo ka ganacsada, sida la sheegay, xubnaha aadamaha. DCI-du arrinkaasi waxay ku adkeeyeen ninkan inuu ka tegay ama ka safray magaalada Nairobi isagoo taytalka uu ku socdo uu ahaa ganacsade Kenyaan ah, kadibna uu gaaray dalka Turkiga, halkaasna oo koox gaangis ah iyo sidoo kale kuwo ka ganacsada xubnaha bini'aadamka uu kula soo shiray, heshiisana kula soo galay, halkaas oo markaasi dhaqaale fara badan uu kala soo gadoomay. Haashim akoonadiisa iyo gurigiisa xilliyada baarista socota ayaa lacag dhowr milyan oo Kenyan shilin ah laga helay, kuwaas oo kiiskan ku caddeynaya in kooxahaasi uu la shaqaysto. Laakiin DCI-du ilaa iyo hadda ma aysan soo qaban, sida ay sheegeen, hal qof oo markaasi tiimkiisa ama kooxdiisa la xiriira, marka laga reebo wiilal dhalinyaro Soomaali ah oo horey loo qabtay xilligii ninkan uu baxsadka ahaa, iyo sidoo kale ninkii Mungari oo darawalka u ahaa lana shaqeynaya Haashim markii uu dilayay gabadhii Deeqo Cabdinuur. Haddaba xogaha Haashim ka soo baxaya ayaa midba midda kale kasii adkaanaysa. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale xaqiijisay Haashim inuusan ahayn real Kenyan citizen, taas oo ay ku caddeeyeen inuusan aqoonin luuqadda Kiswahiliga, Englishka, sidoo kalena uusan ka hadli karin lahjadda Soomaali Sujuuga. Waxayna sheegayaan in markii baaritaano iyo su'aalo looga baahdo Haashim ay adeegsadaan ama ay isticmaalaan turjumaan, taas oo caddeynaysa inuusan marnaba ahayn Kenyan sax ah. Waxay ayna markaasi arrinkan caqabad ku noqonaysaa kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in baaris dheeraad ah ay ku sameyneyso shakhsiyaadka u fududeeyey Haashim inuu qaato sharciga Kenya, sidoo kalena ay ciqaab adag muteysan doonaan qofkii lagu helo inuu ku lug lahaaday, sikinba Allah ka dhigay in Haashim uu ka caawiyey inuu sharci ka qaato dalka Kenya. Kiiskan wuxuu saameyn doonaa hooyada been abuurka ah oo samaystay iyo aabbaha been abuurka ah iyo ehelka sharcigan u sameeyey, shakhsiyaadka ka fududeeyey, saraakiisha. Waxaasoo dhan ayuu arrinkan saameyn ku yeelan doonaa, xabsi ayayna muteysan doonaan. Haddaba Haashim, sida ay sheegeen DCI-du, waxa uu qirtay inuu dilay afartaasi gabdhood ee markaasi gacantiisa ku baxay, balse waxuu marnaba dafiray inuu weligiis uu tagay Etoobiya, inuu askari noqday iyo in halkaasi uu dadku soo laayay. Waxa uu sheegay inuu ku dhashay Kenya, kusoo barbaaray halkaa iyo halkaana uusan uga bixin, balse weli uusan tegin meel looga hadlo luuqadda Kiswahiliga. Laakiin marnaba Kenya hadalkaasi waa ay diideen saraakiishu oo maysan ku qancin. Arrinka Haashimna faraha ayuu kasii baxayaa. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin loo maleeyo in kiiskan ay markaasi ku lug lahaadaan.
Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in kooxo kale oo gaangisa oo ka dhisan dalka Kenya, kuwaas oo dilal qorshaysan iyo kuwo kaleba ka geysta gudaha dalka Kenya, in markaasi Haashim kiiskiisa ay kusoo lug lahaadaan oo kiisku uu ka weynaado halka markaasi la filayo. Waxyaabaha Haashim la weydiiyey oo uu miinka ka coskada waxaa ka mid ah inta dilkan uu dhacayay in gabar Soomaaliyeed ay jirto inay qabteen tiimkiisu afduubteen, kadibna ay markaasi ka dhaceen lacag adigu 1 milyan oo Kenyan shilin ah oo u dhiganta dhowr kun oo doolarka Mareykanka. Balse Haashim arrinkaasi waa uu ka diiday, waxa uuna ku sheegay inay yihiin waxaasi wax falsification ah, wax ka jira haba yaraatee ayna jirin. Arrinta Haashim markii halkaasi looga tago, Nairobi waxaa ka dhacay 2 habeen ka hor, ama aan idhaahday habeen ka hor, in gabar Soomaaliyeed ay shirqooshay wiil markaasi la sheegay inay haasaabo wadaag ahaayeen. Wiilka la dilay ayaa lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan DD Plaza. Dilka wiilkan ayaa jahawareer ku abuuray Soomaalida, iyadoona shaki badan uu ka dhashay qaabka ninkaasi dhalinyarada ah loo dilay, iyadoona markii CC kamerada dadku arkeen ama CCTV-da ay markaasi xaqiiqsadeen dilkan inuu ahaa dil qorshaysan. Sida aan muuqaal aan xalay idinla wadaagaba muujinaysa, waa nin u yimid gabar iyo wiil is ag taagan, kadibna isagoo aan la hadlin xabad madaxa bash uga siiyey, kadibna telefoon ka qaatay, si tartiiba isaga dhaqaaqay. Gabadhuna sidaas intuu fiirisay miiska ka tilaabsatay, tos ay xaafadeeda u aaday. Haddaba waxaa loo xaqiijiyey gabadhaasi in ninkaasi dhalinyarada ay shirqooshay, laakiin ilaa iyo hadda sida aan loo ogeyn Haashim sababta uu u dilay Maama Waris ayaa ilaa ay hadda loogu wareersan yahay sababta gabadhan wiilkan ay u shirqooshay. Shalay waxaan arkay dhowr muuqaal oo lagu wareejinayay barta TikTok-ga, kuwaas oo gabdho Soomaaliyeed ku difaacayeen gabadha iyagoo wiilka la dilay ee dusha uga tuuray. Laakiin arrinkaasi ma ahan arrin xaqiiq ah. Shakiyo fara badan ayaana kiiskan lagu dilay wiilkan ku gadaaman. Dhowaanna waxaan rajeynayaa DCI-du in warbixin official ah ay ka soo saarto dilka wiilkaasi dhalinyarada ah, walow ay weli ku raadi joogaan ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee dilkaasi ka dambeeyey. Wixii ka soo kordhana waxaan kugula wadaagaynaa warbaahinta Haldoor Media. Waa ku mahadsantahay muuqaalkan, fadlan share garee.